Kulan maanta oo Khamiisa magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen waxgarad Soomaaliyeed ayay kaga hadleen dhulboob ay sheegeen in lagu hayo, islamarkaana waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah arrintaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay soo farageliso. Dhulboobkan ayaa waxgaradkan waxay sheegeen inuu ka socdo degmada Wadajir qaybo ka mid ah, waxaana ay tilmaameen in dhowr jeer ay la kulmeen hanjabaadyo. Waxay hoosta ka xariiqeen waxgaradkan in la joogo waqtigii dowladda federaalka Soomaaliya ay soo faragelin lahayd arrintan. Cabdiqaadir Muudey Raamale oo ka mid ahaa waxgaradkii maanta ku kulmay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey dhulka lasku haysto, islamarkaana waxa uu sheegay in dhulkan uu yahay mid sax ah oo ay u haystaan dukumiintii rasmiga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre.
Dhul guud oo la boobaayo iyo mid gaara la boobaayo oo shaksiyaad leeyihiin ka dhasheen beesha Wacdaan Cismaan. Dhulkaas waa fara badan yahay, meelo badan oo ku yaalaa. Maxay ahayd, waxaa ka mid ah hadda dhulkan annaga aan ka hadlayno, dhulka reer Mudi Raamoole oo caan ah oo wax badan idaacadaha laga soo daayay oo dukumentiyadiisa kuwaas ay yihiin, maxkamaddii gobolka ay tahay. Muxuu ahaa, Ilaahay kuma sama diido, dacwadihii ugu horreeyay kuwaas ay yihiin oo degmada Wadajir iyo xilligii hogaamiye kooxeedkii la isku dacaweeyey oo wax badan gartiisa loo fariistay oo rag badan oo deegaanka jooga ay haystaan oo la wada og yahay oo wax badan laga dooday, hase yeeshee waxba ka qabsoomin. Codsiga hadda ugu dambeeyey oo aan ka sameynay markaan dhulka tagnay annagoo dhisanayn qayb ka mida, dagaalna la ku siiyey, alaabtiina laka biliqeystay, deegaankana laga og yahay, saldhigga Wadajir uu og yahay, maxkamadda ay og tahay, meel walba laga og yahay. 72 saacad aa u xirneen, idaacadaha ay ka warqabaan sidii Shabeelle oo kale ay ka warqabto. Ilaahay kuma sama diido. Marka aan galkii maxkamadda gobolka furanay, invitadii gobolka uuna siiyey ay tan tahay oo dadkii loogu yeeray, maxkamaddani ay imaan waaye, doodeena ilaa hadda taagan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah dukumentiga dhulkaas dhaxaltooyada reer Mudday Raamoole oo taas tahay oo ay maxkamadda samaysay, deegaanka dhan odayaasha ay ka qayb galeen, la wada og yahay. Muxuu ahaa, sidaas darteed waxaan codsanaynaa dadka walaalaha ee eelka aan nahay, ee aan walaalaha nahay oo aan dariska nahay, inay naga daayaan boobka dhulka ay naga boobayaan oo awooddana loo adeegsanayo oo ciidamadana loo adeegsanayo, in nala ka daayo.
Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley ayaa isna halkaasi waxa uu dowladda federaalka Soomaaliya uga jeediyey baaq ku saabsan sidii dhulkaasi loogu soo wareejin lahaa beesha.
Beesha Wacdaan Ismaan. Waxaan halkan iskugu nimid inaan ka hadalno arrimo dhowr ah oo yaantan soo jiray, taasoo kamid ahayd dhulboobka lagu hayo beesha Wacdaan Ismaan. Markii beesha Wacdaan Ismaan la yihahdo, dadka waxaa kusoo dhacayo beeshaas meesha ay degto. Beeshan waxay degtaa laga bilaabo Banaadir qayb kamida ilaa Afgooye, Laanta Buur, Jasiira. Waxaan rabaa inaan si gooni ah u xuso dhulka hadda si gooni ah oo ugu jiro dhulboobka. Dhulkaasi hadda dhulboobka ka jiro waxaa waaye kow Raasagaal oo loo yaqaano safeynta batroolka, Garas iyo Caqab, waxaa waaye Garas Gawaan, Garas Jaalle, Ceel Dheere, Jasiire, Ceel Huur, Daayquwoy iyo Carbiska waqooyi iyo koonfur. Saa wada ognahay, maalmahan waxaa halkaasi ka jiray iyo sanadahan lasoo dhaafaba dhulboob aada u baahsan ay sameynayaan dad qaar oo aan muxishooto ah, oo aan dadna u naxaynin, deegaanna aan u naxaynin, oo aan ka shaqaynaynin midnimada walaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay waxyaalaha aada ku fikireysaan inaad ka waantowdaan oo aad ka baqdaan Allah subxaana wa tacaala idin abuuray. Afgooye Wacdaan dhulkaas wuxuu ka mid yahay dhulka Afgooye. Jasiira waxay hoos tagtaa Afgooye. Waxaa hadda ka socdo dhismo la dhisaayo ay dad gaar ah Iyo shakhsiyaad ay dhisanayaan dhul aad u fara badan, dhulkaas aysan xaq u lahayn ayaga.
Meelo ka mid a dalka dhibaatooyin la xiriira xagga dhulboobka ayaa weli ka taagan. Hanradere, Goobjoog.